Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka muda, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay ugu horeeyaan nadiga kubadda cagta ee PSG, nadiga kale ee Chelsea mise Arsenal, keebuu aadi doonaa xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen Ugarte iyo weliba xidiga kale ee kooxda Manchester United heshiiska la gaartay De Ligt iyo sanadaha uu saxiixi doono iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa iyo Dani Olmo xogtii ugu weyneyd ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda designada iyo weliba marka graphic motionada iyo Dima. Aanu ku bilownay shabakadda Marca ee waddankaasi Spain waxay faahfaahino ka bixinaysaa xaaladda xidiga lagu magacaabo Joao Felix. Warbixin dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysay markaa ku dul istaagtay, waxaana ay ku sheegtay in albaab kale uu kasoo xirmay xidiga Victor Osimhen. Waxaanay leedahay tani waxay ka dhignaanaysaa islamarkaana ay si cad u muujinaysaa naadigan inaysan awoodin maalgelinta iyo qarashgaraynta markaasi saxiixa markaa qaadashada xidiga Victor Osimhen, waayo Benfica waxay sheegtay inaysan awoodin dhaqaale in lagu bixiyo lala soo wareego laacibkan ama amaha aysan dooneynin oo mashaakil kale inaysan rabin inay gasho. Markaas sidaas daraaddeed albaabkaas waa kasoo xirmay beleda. Hadda hal naadi baa u furan, waana naadiga kubadda cagta ee markaasi Aston Villa. Unai Emery wuxuu u arkaa ninkan uu ku qanacsan yahay in wax badan uu isagu samayn karo, weliba xitaa wixii Xavi iyo Simeone ay soo saari waayeen iyo weliba xitaa Roberto Martinez waxay intuba soo saari waayeen inuu soo saari karo, iyo weliba wixii ugu fiicnaa oo uu isagu laacibkan lahaa. Waa dhici kartaa inay rimoodo, inay fashilantana way dhici kartaa, laakiin waan arki doonaa. Shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay faahfaahino dheeraada ay ka bixinaysaa wiilka lagu magacaabo Vitor Roque. Dabcan mushkilad baa haysta Barcelona. Laacibkan markii uu imanayay magac fiican bay u sameeyen. Caadiya mar kasta aragtay Barcelona magac kasta iyo wax kasta iyadu samayso, iyadaa burburisa, iyadaa abuureysa, iyadaa burburinaysa, iyadaa dhisaysa, iyadaa si cad u duminaysa. Yacni maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa muddo yar ka hor markii Barcelona ay dhisaysay magacan oo laacibkan ay keenaysay, waxay ugu magac dartay Tigrino, laacibkan baa imanaya, waa shabeelkii yimid iyo cunugii, magac fiican baa loo sameyey. Haddana iyadii baa burburisay. Kaydka markii la geliya cunug waa baxaya, warbaahintoodii baa haddana markaa u adeegsatay. Akhirkii waxaad aragtay marka hadda ninkan Lazio xitaa heshiis bay gaari layihiin iyada iyo Barcelona ku aadan laacibka. Xaalad adag baa haysata markaas. Geesta kale, Leipzig waxay si cad u beeninaysaa wararka sheegaya ninkii Dani Olmo ahaa inay qaateen. Dani Olmo isaguna heshiiskiisa waxa waaye wax badan baa ka qorsan. Waxaa la qiyaasayaa saxiixa keliya Barcelona la wareegi doonto Olmo inuu noqon doono saxiixa keliya, waayo Barcelona waxay rabtaa inay kula heshiiso Leipzig in la isfahmo, yacni in aan xujo badan la gelin, inaan la qabateyn, inaan la cadaadin, markaas in la ogolaado in qiimo macquula laacibkan uu kusoo baxo. Bedelkeeda intii la iscadaadin lahaa mushkilado ay la kulmi lahayd, waxay doonaysaa markaasi in sanado badan kadib nadigu qeyb qeyb ay u bixiso, laacibkan aan la cadaadin, Barcelona loo ogolaado markaasi. Laakiin Leipzig lafsadeeda waxay rabtaa cash, waa waxaa keenay marka caqabadu ee hadda ilaa hadda heshiiska uu ka socon la-yahay. Marka halkana waa la isku haystaa, wax badan baa socon la, buuq fara badan baa taagan, waan arki doonaa isaguna. Marka la eego xidiga lagu magacaabo Chiesa, wax badan baa laga hadlayay mustaqbalkiisa, laakiin xalay toole warkii uu ku dhawaaqay Thiago Motta waxa uu dhammaanteed noo qiray inuu soo dhammaaday waayihiisa kubadda cagta Juventus. Muxuu yidhi mataqaana? Looma yeerin isaga iyo saaxiibadiisa kale, waayo projectiga qeybka ma ah. Yacni iclaamin cad in ninkan ay adkan doonto inuu sii joogo, yani ama ay soo dhamaatayba. Markaa Arsenal iyo Tottenham iyo Liverpool iyo Manchester United iyo Chelsea, Tottenham baana hadda tartanka iyo hardanka hogaaminaysa. Marka waxway dhici karaan oo lagu heshiin karaa, laakiin wax fudud ma aha. Sijid iyo buuq fara badan baa ka taagan arrintan, wax dhamaadana ma jiraan. Victor Osimhen maqaal dheer ayaa lagu daabacay Mid ka mid a wargeysyada ugu caansan Ingiriiska ee Telegraph waxaa looga hadlayay yaa uu ku mudan yahay ama kooxda uu kusoo bixi lahaa xidiga Victor Osimhen. Markaad aragtid Victor Osimhen waa weeryahan PSG, Chelsea, Arsenal intuba musharaxa, mid kastaba hami baa kaga jira. Waxaana leeyahay mid kastoo uu ku biiro farqi weyn buu samayn karaa. Sababta maxay tahay? Weeryahankan hal arrin buu kaga fiicanyan baa layidhi weeryahanada kale. Haddii filashadiisa ama goolasha expected goalska laga filan karo 30 gool ay yihiin, 30-ku buu ku dhalinaya. 20 hadday yihiin, 20 buu ku dhalinaya. Yacni fursadda hadduu helo waa dhalinaya. Uma baahna shan fursadood si gool uu kugu dhaliyo, uma baahna saddex fursadood si gool uu kugu dhaliyo. Yacni fursad haddii uu helo ama fursad barkeed, gool buu u bedelaya. Tani waxay keentay baa layidhi inay bedesho dhammaan kooxaha u hardamaya, oo ugu horeysa Arsenal, ku xigtay Chelsea iyo Paris Saint Germain. Sidoo kale Arsenal iyo Chelsea markaad fiiriso, waxaa leeyahy fursado badan bay abuuraan. Yacni naadiyo garanaya sida fursado badan maanta o dhan goosha kala tegaya, laakiin aan dhalin karin. Mushkiladaas bay qabaan. Mushkiladana way taagan tahay, waqtiyadii ugu dambeeyna way taagnayd, haddana way taagnaan doontaa runtii. Marka iyaduna waa caqabad oo haysata marka la eego arrintan. Garab uu ka ciyaari karaa, weerarkan uu ka ciyaari karaa. Naadi kastoo fursado badan abuurana waa anfacayaa. Sidoo kale mushkilad baa laga baqayaa, laakiin haddii PSG uu tago, superstarka kooxda inuu noqdo Dembele isaga qoorta isla galaan, ama superstarka Chelsea uu isagu raadsado Palmer ay isku dhacaan, ama Arsenal markaa superstar ka raadsado Bukayo madaxa isla galaan. Waa cabsi iyo weliba markaa buuq taagan oo arrintan. Marka sidoo kale Chelsea horyaal kuma guuleysan tan iyo 2012-kii, 2017-kii. Arsenal kuma guuleysan 2004-tii. Dabcan waxaasoo dhanba waa caqabado. Sidoo kale lacnadaasi meesha uu ka saari karaa. Sidoo kale arrin kale baa jirta oo muhiima, lacnada PSG Champions League. Waa laga yaaba gool fara badan hadduu ku dhaliyo canuga go-aamiye waaye, waa gudbi karaya, wax weyn bay kaga dhignaanaysaa. Marka waan arki doonaa. Gesta kale Manchester United, Ugarte isaga iyada ayuu ka warsugayaa. Almost heshiiska uu la gaaray toddobaadyo ka hor, ilaa 2 toddobaad. De Man United waxay isku dayeysaa PSG ama ahaan inay iyadu u doonato oo ninkan ay soo qaataan. Canuga horta waa la amaanaya, laakiin dad baa waxay leeyihiin meel Casemiro wax ka qaban waaye, miyaa Ugarte wax ka qaban kara? Horta mid soo dhawaada, United sanadihii ugu dambeeyay dhib bay la kulmaysa. Waxay soo qaadanaysaa laacibiin salaaxiyadooda dhamaatay, yacni expire. Madrid waa kusoo shaqaysta canugu, maxaa lagu reebaba? De Casemiro qanja weyne waa lagu shaqaystay, wax u dhimanaaba iska yarba. Marka isaga iyo Raphael Varane waa soo dhamaystay. Marka 5 sano buu saxiixi doonaa baa layidhi xidiga lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Iyaduna waa arki doonaa. Bal kastoo aad joogtaan, sii share gareeya, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.